Dagaalka ka soconaya Guriceel ayaa galay maalintii saddexaad, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo dhinac ah iyo Ahlu Sunna Waljamiica. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe noo saar, kuna soo dhawow qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiiso badan. Magaalada Guriceel waxaa weli ka socda dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka Galmudug oo garab ka helaya kuwa dowlad iyo xoogaga Ahlu Sunna oo kasoo horjeeda, wuxuuna dagaalku galay maalintii saddexaad oo xiriir ah. Wararka ayaa sheegaya in maanta dagaalka uu ka socdo dhinaca waqooyiga ee magaalada, gaar ahaan halka loo yaqaano dhanka jaamacadda oo ka tirsan Guriceel. Labada dhinaca dagaalkooda maanta waa mid goosgoos ah, waxaana weli qaybo ka mid ah magaalada laga maqlayaa rasaas teelteel ah oo u dhexeysa labada dhinac. Dagaalka haatan ka socda Guriceel dhanka Galmudug iyo dowladda waxaa ciidamada hogaaminaya taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka, Mascuud Maxamed Warsame, iyo taliyaha booliska gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole. Inta uu socday dagaalka oo sii galaya maalintii saddexaad ayaa waxa uu galaaftay askari iyo saraakiil labada dhinac ah iyo sidoo kale dad shacab ah oo aanan waxba galabsan. Ahlu Sunna ayaa dhankeeda wada guluf xoogan, iyaga oo ka faa'iideysanaya fursadihii la siiyey si ay uga baxdo, waxaana taasi beddelkeeda ay heshay gurmad soo gaaray magaalada, iyada oo sidoo kalena askartii ka dhaawacantay ka baxsatay aagga dagaalka. Dhinaca kale, magaalada ayaa haawanaysa, waxaana xiran goobaha ganacsiga iyo sidoo kale waxbarashada, iyadoo inta badan qoysaskii deganaa halkaasi ay barakaceen. Guriceel oo ah magaalo ganacsi ayaa xudun u noqotay xiisada ka taagan gobolka Galmudug ee u dhexeysa Ahlu Sunna Waljamiica iyo dowlad goboleedka Galmudug. Dhanka kalena, shacabka ku dhaqan qaar ka mid ah deegaanada maamulka Puntland ayaa maanta u dareeray doorashooyin taariikhi ah oo ah qof iyo cod, islamarkaana lagu dooranayo golayaasha deegaanka ee saddex degmo. Doorashadan oo ah mid tijaabo islamarkaana isha lagu wada hayo ayaa ka bilaabatay degmooyinka kale ah Qardho, Ayl iyo Ufeyn. Waxaa codadkooda dhiibanaya dad gaaraya 37,578 qof oo isku diiwaangeliyey codeynta doorashadani, kuwaasi oo ka codeynaya 54 goob oo loo diyaariyey. Ilaa sideed urur siyaasadeed oo ka tirsan deegaanada Puntland ayaa ku tartamaya doorashada si ay uga mid noqdaan xubnaha golayaasha deegaanka ee degmooyinkaasi. Qardho waxaa lagu tartamayaa ilaa 33 kursi, sidoo kale degmada Ayl waxaa lagu tartamayaa 27 kursi, halka degmada Ufeyn si lamid ah lagu tartamayo 27 kursi. Sidoo kale waxaa kuraastaasi oo tiradooda guud ay tahay 87 isku soo sharaxay ilaa 449 musharax oo maalmihii u dambeeyey olole xoogan ka waday Qardho, Eyl iyo Ufeyn. Dhinaca kale, guddiga kumeel gaarka ah ee doorashada qof iyo cod ah ayaa shacabka ka dalbaday in ay raacaan habraaca loogu talagalay inay u dhacdo codeynta tijaabada ah. Si kastaba, Puntland oo la aasaasay 1dii Agoosto 1998 ayaa dhowr jeer isku soo dayday qabashada doorasho qof iyo cod ah, walow aysan u suuragelin, waxaana hadda loo gartay in lagu tijaabiyo degmooyinka Qardho, Eyl iyo Ufeyn oo dhammaan hoostaga maamulkaasi. Daawade, haddii aad nala socotay ilaa muuqaalka dhammaadkiisa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe noo saar, noona share garee si uu asxaab badan u gaaro. Waad mahadsantihiin.